Xuseen Axmed Caydiid, dalka waxaa ka jira xaalad abaaraa, sidoo kale waxaa jirta arrimihii doorashooyinka oo buu ka taagan yahay oo xisbiyadii mucaaradka iyo muxaafidka iyo xisbiga Kulmiya ay isku maandhaafsan yihiin. Bal maadaama siyaasadana la socota xilligan, sidaad u aragtaa arrimaha?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabi ajmaciin. Waa runa horta dee kolley dalka waxaa ku jira ka jirana waa ognahay abaaro runtii aynaan malaa horeba u arag oo dayrtii inagu bilaabmay jiilaal oo dham isagoo dambeeyo. Horan runtii anugu dhowr goor baan uga hadlo xilli dayreedkaa la waayey roobkii, iyadoo gugii horena uu xumaa, abaarina ay ka horraysay guga. Intaasoo dhan baa isu keen daba yaallo. Dabeedna dayrtaa la waayey waxay keentay in jiilaal oo dhan oo dambeeyo imaka uun madaxiisii la galay xaalad adag oo dee deegaanadii dalka intiisii badnayd laga barakacay. Abaar noocaasi waa jirtaa, xilligii doorashaduna wayna soo gudagalay oo dee maanta waxay taagan tahay in dee kaadharkii la qaybiyo oo goobihii doorashada inta la tago dadka kaadharka loogu qaybiyaabay ahayd doorashada ka hor, muddo ka hor ololahaba intaanu bilaabin, bisha ololahu intaanu bilaabin ka horba dee intaa la dhammeeyaabay ahayd. Marka dee waxaa taalla duruuf aan komishanka iyo shaqaalihiisii maanta aanay goobihii dalka 74% wixii magaalooyinka waaweyn ka baxsan aan loogu tegin dadkii laga way taagan tahay. Ta kale ee aad iyana tidhi xaaladdaasaa taagan ee ismaandhaafka aad ku tilmaantay, weli anugu ismaandhaaf adag waxaan isleeyahay malaa weli lama gaadhin. Mar unbaa dee maalin unbaa la kulmay, maalintiina laba ra'yi oo dee iska soo iskhilaafsan ayaa runtii meesha ka soo baxay, sidaa dee aan miidiyahaba ku arkayay hore u faafiseen. Laakiin weli dee deadlock ma gaadhinoo gooraynu isnidhaahno ismaandhaaf laysmari waayey baa ayaa taagan, taana weli may gaadhin oo maantaba ballan baanu lalahayn komishanka. Wuxuu u yar baaqday iyadoo dee lays ararkayo oo guddoomiyaashii xisbiyadu inay bal kulmaan, kolley kulama ay lahaayeen ayay dib ugu yar dhacday. Waxaan isleeyahay dee kulamadaa iyo wadahadal dambe oo dambayn doono oo dee komishanka lala yeelan doonaaba inuu dee sidii aanu doraata kaga nimid wax ka duwan laysla meel dhigaa waa suurtagal weeye. Marka weli maandhaaf gaadhsiin maayo. Marka dee xaaladdu waa labadaasay taagan tahay, abaartii oo halkaasa iyo imaka ilaa imaka weli iyadoon laysla qaadan xisbiyadii in doorasha ay qabsoontay iyo inay dib u dhacday iyadoon laysla qaadan. Labada meelood, labada arrinba waa taagan yihiin.
Laakiin xisbiyada mucaaradka kale leeyahay iyagu waxay dalbanayaan in muddo kordhin la sameeyo. Taa ka war.
Kolley dee sidaa warkaa horeba waa u gudbiseen, inkastoo oonan jeclayn in maxaanku dhahdaa kolley dee khilaafka la buunbuuniyo oo horta ilaa ay meel degto in laga sii warramo aanay ahayn, haddana sidii dee aa warka kaga qaadeen saddexda xisbi maalintii way muuqatay taasi in labadii xisbi ee mucaaridku ahaana dhan ay noqdeen, xisbigii Kulmiye ee dee maanta xisbigii dee talada dalka hayay loo tirinayeyna inuu isaguna dhan noqday way taagnayd. Taas waxa saasay ahayd sida ka soo baxday waraysayadii.
Dhowaanahan Xuseen, adigu warbaahinta kamaad hadleen, horena hadalla qalafsan oo saaxiibka Muuse Bixi aad ugu duraysa ayaad uga sheegi jirtay. Ma waxbaa iska bedelay fikirkaagii hore ahaa inaad aragtidee kala ka qabto Muuse?
Horta dee Muuse wax kale nagama dhexayn. Muuse iyo anigu laba shakhsi oo laba muwaadin oo runtii wax iyaga u gaaraa dee isku haya maanu ahayn. Muuse waxaanu ku kala duwanaynu dee aragtidaa dalka aan madaxweyne ka ahaado iyo anigoo u gara waayey taa iyo qaabkii uu ku imanayey, xataa haddaanan la ra'yi ahayn, laakiin xisbigu uu isu iman lahaayoo sidii dee ay qawaaniintiisu farayeen iyo wadatashigii uu lahaan jiray haddii laysugu yimaado oo jaaniskaa la oggolaado oo la igaga guulaysto, ka ku gacan qaadi lahaa ee ku hambalyeyn lahaa baan ahaan lahaa. Laakiin markii taa la diiday ee albaabkaan la xidhay wadatashiga, dee waxaan go'aansaday meel aan tala kuu oolin inaad ka talisaa, meel aanay kuu oolin Dee wax loogu sii meeraystaa ma taalla meesha. Muuse halkaanu ku kala tagnay taasaa hayda dagaal shakhsiyo noo yaallay ma ahayne, shirka iyo qaabka loo abaabulay iyo majaraha uu u maray musharaxnimada ayaan dee taasaan ka soo horjeestay.